Iyadoo caawa ay ku beegan tahay munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii gobolada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol, ayaa guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xorriyadda waxa ay maanta booqdeen dhowr goobood oo ay ka socdeen dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Ugu horreyn, guddiga oo ay hogaaminayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegey Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo, iyagoo indhi indhiyey goobaha loo aseeyey dabaaldegga. Intaasi kadib guddiga ayaa booqday garoonka Injineer Yariisow ee Exconis ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo ay ku daawadeen dabaaldeg ay qayb ka ahaayeen fardo badan. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu booqday xarunta degmada Kaaraan, halkaasi oo uu ka socday dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, isla markaana lagu soo gebagabeynayay tartan u dhexeeyey degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyiintu ay daawadeen ciyaaro dhaqameed kooxaha degmooyinku ay soo bandhigeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaa bulshada isugu timid degmada Kaaraan uga mahad celiyey doorka isdhexgalka iyo soo dhoweynta 1da Luuliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadan qiimaha badan ee ku soo beegantay oo aad ku soo beegteen maalintii xorriyadda iyo haddii Ilaah idinkeeda leeyahay iyo muxuu ahaa dhaqanka oo idinku maanta aad dhaqan ahaan ka dhigteen shanta degmo oo halkan ku tartamaya: degmada Waaberi, degmada Wadajir, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Dharkeyley. Cayaaraha aad soo bandhigteen oo quruxda badan oo dhaqan Soomaali iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay suugaan iskugu jira, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wax qurux badan bay ahaayeen, wax muddo badan ina ka maqnaa bay ahaayeen, wax fiican baa soo celiseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Inaan idin soo booqannana annagana sharaf bay noo tahay iyo muuqaal qurxan, idinkana wanaag bay idiin tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga ayaa booqashadiisa kusoo gebagabeeyey beerta nabadda oo iyadana ay ka socdeen heeso munaasabadda caawa loogu dabaaldegayo. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.